Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen magaalo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Bakool, sida ay sheegeen saraakiil sare. Ugu yaraan 12 ruux ayaa lagu dilay dagaal aad u culus oo magaalada Rabdhuure ku dhex maray goosanka jihaadiyiinta Al-Shabaab oo dhinac ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo iyaguna dhinac kale ah. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay dadka deegaanka Rabdhuure ee gobolka Bakool. Weerarkan ayaa waxa uu saansaan u yahay bilowga guluf dagaal oo cusub oo ka dhan ah goosanka Al-Shabaab, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay qayb ka yihiin 22,000 ee askari ee ka tirsan Midowga Afrika ee gudaha dalka kula dagaalamaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qabsashada magaalada Rabdhuure ayaa waxaa la sheegayaa inay ahmiyad weyn ugu fadhido ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee la wareegay, sababtoo ah magaaladan ayaa waxa ay xudun u ahayd kooxda Al-Shabaab oo ka soo maleegi jiray weerarada ay ka geystaan gobolka Bakool. Rabdhuure ayaa waxa ay noqonaysaa magaaladii ugu horreysay ee laga saaro Shabaabka tan iyo bishii Sebteembar ee kal hore, xilligaasoo sidan oo kale looga saaray magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku uu socday muddo saacado ah, iyadoo labada dhinacba ay waxyeello ka soo gaartay dagaalka. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.